Dadka Sool iyo Saraar ku nool isugu nimi inaan baaq nabadeed dirno, sida raggii cuqaashii waxgaradkii ay baaqa nabadeed u direen. Annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay haweenweynaha, baaq baan diraynaa. Waxaan leeyahay nabad baa naas la nuugale, inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegaya horaa loo yidhi. Dadka reer Soolna waxaan leeyahay, inta wiil iskaga keen maqan waa ogtihiin, inay naga raacda mooyaan in kasoo laabanaysaana ma jirto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyadu hay naga dhaxayso. Runtii waxaan isku haynaa wax weynba maaha, badi nagama dhaxayso, buuro dahab laga gurtay iskuma hayno. Berigaas sigadu ka dhacayso wadabanka qiyaamo ah baynu joognaa. Walaalayaal, aan ku heshiino. Dadka caddaanka ahi waad aragteen adduunka ku nool yahay, haddana arki maysa caddaan caddaan ku haysta dhul. Soomaalidu waa dadka keliyaataa ee dhul lama degaana isku laaya, ee ragaga madho, ee hantidooda hub soo gashta halkii ay beera iyo wax ku samaysan lahaayeen. Waxaan leeyahay si guud iyo si gaaraba dadka weliba reer miyiga, war nabadgelyo kooda daaqa. Bal dadka magaalooyinka jooga siyaasad baa ka dhexaysa, idinka siyaasadana waxba idinkama geline. Cawskiina wada daaqa, ceelkiina ka wada caba, xoolaha wax isaga kiingalaana soo kala ceshta. Markii aad is aragtaanna ha is rasaasaynina, isnabadgeliya, waayo idinka nabaddu aad bay muhiim idinku tahay dadka reer miyiga ee Sool iyo Sanaa ku nool. Sidoo kale waxa iyaga qudhooda aan leeyahay madaxda, kuwa halkan jooga iyo kuwa xaggaa ku maqanba, meel kastoo dagaal ka dhaco nabadgelya ka dhacda. Dhul badanoo la isku hayay, dadkii isku hayay waa la heshiisiiyey, dadku waa islaaya waana heshiiyaa. Baaq nabadeed baanu soo diraynaa. Idinkuna dadka Sool jooga, Yagoori jooga, Guumeys jooga, waxaan leeyahay idinkuna baaq nabadeed soo dira. Raggiina waa aragnay, dumarkiinuna ha soo hadleen saan u hadalay. Wixii hore iskaga keen dhintay wax dambeeya iska keen raacin baan leeyahay.
Halkan waxaan ka sii daynayaa baaq naabadeed aan u sii daynaya walaalaha iyaga reer Sool, anigoo ka mid ah hooyooyinka degmada Oog ee gobolka Sool. Waxay tahay garaadada, cuqaasha iyo culimada, dhammaan waxgaradka maxay haytay gobolka. Nabadaas aan soo dhaweynayo anigoo ka mid ah hooyooyinka. Nabaddu waxa waa geed la harsado, waa nabaddu way macaan tahay. In badan baynu ahayn maxay haytay aynu iska soo horjeednay, wax inooga qabsoomayaa ma jirto. Wax caano qubtay dabadood la qabay. Maxay tahay, waxa weeye waa inaynu isu soo noqonnaa, walaalaynu nahay, wax kale waxba ma kala lihin. Dadku wuu islaayaa waana isu soo noqdaa, Qaabiil iyo Habiil baa isdilay. Marka waxa weeye waa inaynu nabadda adkaynaa. Reer miyiga iyo inaguba iyo reer magaalkuba intuba waa inay maxay tahay nabadda ay soo dhoweeyaan, baaqa ay sii daayeen waxgaradkeenu waa inaynu inaguna ayidnaa oo aynu maxay tahay soo dhoweynaa.
Bulshada reer Oog ee isugu timi maanta halkan ee diraysa baaqa nabadda ee u diraysa walaalahooda reer Sool, colaaddu waxba ma tarto, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Hooyooyinka iyo maxaan ku dhahay annagoo kala ahay reer Guumeyseed amase reer Yeyle amase reer Yagoorina, waxaanu ka doonaynaa inay sidaa annagu aanu nabadda dabada u hayno ee aanu inamadayada iyo dadkayaga ugu tashiilinayno inay nabadda ku kacaan oo nabadda qaataan, inay iyaguna maxaan ku dhahdaay dadkooda saasoo kale ugu soo tashiiliyaan, inaynu ragga maxaan ku dhahday qoriga iyo muusana wa kala hadhno, inaynu naahno iska dhiga qoriga, walaalo noqda, gacmaha isqabsada, in reer miyigii maxaan ku dhahdaayay xoolaha watay ee mawaashiga watay ee isu geli waayey isu galaan, in maxaan ku dhahday nabadda lasoo dhaweeyo ayaanu doonaynaa. Annaguna nabadda waanu soo dhaweynaynaa, nabad baanu doonaynaa, nabad baana isla nuuga leh. Annagoo aad hooyooyinkii reer Oog, Guumeys iyo Oog waxba isuma jiraan. Waxa weeyaan gelin baanin isaga socdaa, gelin in ka yar labadaa meelood colaad kuma wada noolaan karaan. Xaggaana lagu badbaadi maayo, xaggana lagu badbaadi maayo. Waxaanu leenahay walaalaha yaga reer Sool, iska dhiga qoriga, qoriga waanu dhigaynaaye, maxaabiisahan aan isu soo dayno, aynu nabadno, aynu walaaltinimo iyo sharaf ku wada noolaano. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxayna gaadhayaa ma jiraan inteena dambe, intii dhimatana dhimatay, Allah u naxariisto. Walaalayaal, saasaanu idinku baaqaynaa.
Waxaanu halkan isugu nimid oona maanta iskugu soo baxnay haddaanu nahay hooyooyinka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog, miyigii, xoolo dhaqatadii, dadkii maalintii Ilaahay soo geeyaba 24 waxaa laleeyahay qofka halkan lagu dhaawacay, qofka halkan lagu dilay. Gaadmo waxa weeye nabad ayaa naasuujisa, nabad wixii lagu waayana xumaan laguma helo. Waxaanu leenahay oonu diyaar halkan u nahay oonu xilligaa iskugu soo baxnay nabadgelyo. Nabadgelyaanu doonaynaa annagu, nabadgelyaanu diyaaru nahay, nabadgelyana nalala qaataan doonayna. Dadka aan isku deegaanka nahay, aan isku dhaqanka aan isku diinta wada qaadano, miyi iyo magaalo baanu nabadgelyada aanu wada maalno ayaanu diyaaru nahay, oo gaadmada iyo dilka xunaysa qajaankaa la joojiyo.
Oonu nabadgelyo wada qaadano, waayo dan baa iskugu keen jirtay, isku deegaan baynu, isku dhaqan baynu, nabadgelyo aan anagu diyaarunay haddaanu nahay hooyooyinka degmada oo ka soo jeeda. Waxaanu taageeraynaa baaqaa lagu baaqay ee nabadgelyada ah, aad iyo aad baanu taageeraynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaanu ka barnay Ilahay naga aqbalo, oonu nabad ku wada daaqno, oonu nabad ku wada noolaano.
Gobolka Sool dadka ku nool ayaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa. Baaqaa nabadda ee cuqaasha iyo codkarada iyo culimada intuba ay ku baaqeen baanu anana ku baaqaynaa. Wixii waxa laysu yahay baa wax walba ka weyn. Waxa weeye qof kastana Ilaaha raxmaankaa ayaa la xisaabtamaya. Nabad ha lagu soo dabaalo xaaladaha. Annaguna nabaddaa waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada Oog, dadka reer Guumayse, dadka reer Yagoori, dadka reer Yeyle, dadka biyaha wada cabaya, ceelka iyo cawskaba ku wada nool. Nabad dhexdooda ha laga dhaliyo. Ilaahay raxmaankaana ha la baryo inuu Ilaahay nabaddaa inooga dhigo mid caana.